Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in lix jeer uu ka badbaaday isku day dil oo kooxda khawaarijta ay u dhigtay oo dooneysay in ay ku kharijiso. Haddaba muddada 3da sana ee madaxweynuhu uu kursiga ku fadhiyey, lixdaasi isku day dil ee kooxda argagixisada ay damacday in ay ku disho halkee ayay ka kala dhaceen? Ma wax inaga qarsoon dalka ayaa jira? Mishinada ayaa dhigay? Sideese ayuu uga badbaaday? Qodobkeena koowaad ayaa ku faahfaahin doonaa arrintaasi oo run ahaantii soo shaacbaxday uun kadib shirkii madaxweynuhu uu shalayto ka qayb galay ee ka dhacay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa shirkii Kampala ka socday, maxaa ka soo baxay? Shan qodob oo iyadana muhiim ah ayaan kasoo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdii kasoo qayb gashay shirkaasi kala kulmay dhaleecayn, canaan iyo weliba in muddo yar loogu qabto hal arrin oo dalkeena run ahaantii saameyn weyn ku leh 3da sane ee madaxweynuhu uu joogayna saameysay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga, isdhexgalka bulshada iyo dhinac walbaba. Arrinta ugu hadalhayn badanna ah wadamada midowga Yurub iyo caalamkuna walaa xoogan ka muujinaya waayihii ugu dambeysay. Haddaba halkaasi arrin iyadana maxay tahay? Canaanta la canaantayse muxuu kaga jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadana waa soo qaadan doonaa, waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkii Kampala ee dalka Uganda ka hor sheegay in lix jeer uu ka badbaaday. Waa lix jeer ayuu ka badbaaday isku day dil oo kooxda argagixisada ay dooneysay in ay ku kharijiso. Haddaba adiga Soomaaliga ma ka warqabtaa lixdaasi mar madaxweynuhu in isku day dil loo dhigay uuna ka badbaaday? Dad yar ayaa suurtagala inay ka warhayaan. Waxaan arkaya qoraallo laga samaynayo oo laleeyahay madaxweynuhu arrintaa waa ka been abuurtay. May, kama been abuuranin, waa dhab. In ka badan baa laga yaabaa weliba inuu qarinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isyar adkaynayo. Intaas iyo in ka badanba in loo dhigay ayaan aaminsanahay. Lixda mar ee madaxweynuhu uu sheegay in isku day dil loo dhigay oo kooxda argagixisada ay dooneysay inay khaarijisana waa dhab, oo weliba intaasi in ka badan ayay isku dayeen. Maxaa kugu daliila? Waxaa kugu daliila ninka soo galay laba mar xayndaabka madaxtooyada, Hotel SYL iyo hotelka kaleete ee Basoor miyoha ku dheganaa madaxtooyada ee xayndaabkeeda ku yaalay. Ninka xayndaabka madaxtooyada soo galay ee albaabkaada ka dhex dagaalamayay 24 saac, soo iskuma dayin in madaxweynaha uu ku dhex dilo madaxtooyada? Ha, wuu isku day. Waxaa sii dheer ninka hoobiyaha ku garaacay xafiiska madaxweynaha iyo guriga madaxweynaha uu degan yahay madaxtooyada bartankeeda ee 10-ka hoobiye geb keb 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 ka siiyey ee raggii ilaaladaha ku dhexleeyay madaxtooyada, soo iskuma dayin isku day dil oo uu doonayay madaxweynaha inuu ku dilo? Haa. Ninka Ceelgaabta koronyadii baabuurta ee madaxweyne Xasan uu hogaaminayey, gaarigii uu la filayay in madaxweynaha uu wato qaraxa u dhigay, waa gaarigii V8-ka, soo iskuma dayin isagana inuu dilo? Haa, isagana waa isku dayin. Intaas iyo in ka badanna furimaha markuu kusii lalaabanayaa loo dhigay iyo qaybo kaloo madaxtooyada iyo aagaarkeeda loogu dhigayba. Marka waa dhab in loo dhigayo. Waa nin aad, waa ragaad is haysaan, kugu dhex milan, Soomaali ah, dad kugu darsaday, shaqaalo kugu dhex leh, laga yaabay staafkaada in lacaga malaayiina lasoo siiyo oo la yidhahda ninka dil amaa noo fududee inaan dillo. Madaxweynuhu marka calaacal buu afka furtay. Lix jeer ayaa isku day dil ka badbaaday. Lix jeer ayay damceen kooxaha argagixisada inay dilaan i dilaan. Madaxdii Soomaalida, madaxdii waxaa ka wada Afrikaanka ee meesha fadhiday iyo kuwii caalamkii korjoogtada ahaaba afkan bay gacanta saareen, afkan bay gacanta saareen. Waxay markaa arrintaas sii xoojinaysaa amni darrada ay caalamku ka sheegayaan Soomaaliya iyo khatarta kooxda argagixisada ay leedahay.
Iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayay marka wadamada caalamku qiimeyn ka qaadanayaan oo la xidhiidha in xaaladda amni ee Soomaaliya ay aad iyo aada u lidato. Taasi waa taasoo horta waa madaxweynaha iyo calaacalkiisii iyo isku daygii dil. Nin walboo imaadana, Farmaajona intaa iyo in ka badan buu ka badbaaday, intaas iyo in ka badan oo weliba khatar kale iyo wadato alhawiye ah, hawiyeysan hawiyeysan ayuu isagana ka badbaaday. Nin walboo imaadana intaa iyo ka badanba oo ka badbaadi inta khatarta nimanka ay jirto ee ay ku nool yihiin Soomaaliya ee dagaalada ay ka wadaan. Taasi waa midda. Dhinaca haddii aynu eegno shirkii ka socday Kampala, shirkaa horta Midowda Yurub ama wadamadii Afrikaanka ah ee kasoo qayb galay iyo wadamadii kale ee korjoogtada ah ee caalamka ergada kusoo darsadayba, canaan baa horta madaxweynihii lagala duldhacay. Baal canaan ah, raalli aada, saaka xoogaa hawadu way yar qasan tahay, haddii codkaydu uusan si kugu soo gaadhayo raalliga ahaada. Canaan baa horta lagala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi, adiga waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aad ku dhammaysaa, layidhi, khilaafka maamul goboleedyada dalka kala jiriyo siyaasiyiintaada. Muddo kooban waa inaad ku soo afjartaa, layidhi, oo dhammayso. Waa kow. Horta maal canaana yaa afka loo geliyey. Dhaqaaq baa layidhi wadamada xubnaha kaa baa layidhi, waxaan ka wadaa maamulada xubnaha kaa dowladda federaalka, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan khilaafka kaala dhexeeya aad kusoo dhammaysaa, layidhi, si ay qeyb uga noqdaan la dagaalanka khawaarijta. Waa qodobka koowaad. Waa in la kordhiyo tirada ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM ilaa 8000 waa in lagu daraa. Waa laba. Waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan xadadin baa layidhi, oo aysan lambar ku xidhin oo xadadin ka qaybgalka baa layidhi, ama qaybgalka howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya waa inaan la xadadin oo wax xadadaadaba aan loo samaynin. Waa saddex. Waa qodobka afreeye. Waa in dowladda federaalka baa layidhi iyaduba ay codsato wadamo kale ay ka codsato, sida hadda wadamo danaynayo waxaa jira inay ciidamo keensadaan, Imaaraadka, wadamo Afrikaan oo kaleeto, kuwa hadda ciidamo ka joogaan oo doonaya inay soo badiyaan oo Etoobiya ay kamid tahay oo Masar ay kamid tahay, oo ciidamadooda inaan la xadadin doonaya, xoogaa siyaasad ahaan isku haya ayaa iyagana jira. Waa in marka wadamada waxay Soomaaliya, waa in Soomaaliya ay codsataba, iyada dowladda federaalku ay codsato wadamo kale ay ka codsato ciidamo kale si loo xoojiyo howlgalka AUSSOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Waa afar, qodobka afar buu ku yahay. Waa shan. Waa in la derdergeliyo dhanka diyaaradaha duqeynta iyo weliba arrimaha sirdoon iyo xog raadinta iyo xoojinta arrimaha la xidhiidha sirdoon iyo meelaha la duqeynayaba waa in la xoojiyo. Waa qodobka shanaad. Lix, waa in la derdergeliyo oo la iska kaashado tayeynta iyo xoojinta iyo qalabaynta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay si ay qeyb lixaad le uga qaataan la dagaalanka khawaarijta ee howlgalkan AMISOM, waxaa ka wadaa AUSSOM, si ay qeyb uga qaataan. Waa in marka ciidamo qalabaysa tayeysa la tayeeyo, la qalabeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horta qodobadaas baa ugu muhiimsan qodobada laga soo saaray shirki Kampala ee looga arrinsanayay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro iyo marxaladda amniba, marxaladda amni, raalli ahaada, marxaladda amni iyo marxaladda siyaasadeed. Ta amni baa ugu weyn oo waxa ugu weynee diiradda la saaraye. Waxaa kaloo dheer in la dardargeliyo ka qaybgalka ururinta